Saaxiibadayda habadayda xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooyo. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa mar labaad iyo Golis Media Group idinleh daawasho wanaagsan. Raxiim. Akhyaarta sharafta badan ee kasoo qayb gashay barnaamijkan GMG Show, waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aa waqtigiina noo soo siiseen. Annaguna gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Barnaamijku caawa wuxuu ku socdaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Sidiiq Cabdalla Jimca oo fadhiya halkan, Maxamuud Gabyaaye loo yaqaano. Buug hawl arrimihii uu waaweyn la wada socotaan dhammaantiin, buuggii arrinkaa laga qoray iyo qisooyin uu inala wadaagi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay inagoo barnaamijkeeni gudageli doona in aan kusoo dhaweeyo Saadiq Jimca Gabyaaye, aan ku idhahdo soo dhawow.
Dhammaantiiba aad baad mahadsantiin. Farxad weyn bay tahay inaan caawa idinla wadaago caweyskani oo aan idinku soo bandhigo waxyaabihii aan islahaa ummadda Soomaaliyeed way kula wadaagi kartaa ku soo arooraya arrintii nagu dhacday ama tabaaladii dhibaatadii nagu dhacday. Haddii aan ku bilaabo, 17-kii Octoobar 2013-kii, sidii caadada noo ahayd, aroortii hore qoys Soomaaliyeedoo waddankan wada shaqeeyo, ka wada kalaha iskool iyo loo kala kalaho iyo waxbarasho iyo shaqo ayaa loo kala kalahay. Waktigii laysku soo noqdana inta badan waxa weeyaan marka laga soo wada noqdo shaqooyinka iyo waxbarashada laga soo noqdo. Maalintaa aan anigu hawlo gaara lahaayo aan ku yar habsaamay ayaa waxaa aada iigu batay telefoonkii xaaskayga oo ay iweydiinayso had iyo goor gabdhihii maaragtay. Aniguna werwer badan igama haynin gabdhahayga. Waxaan idhi markaa way imanayaan, kolley meel bay soo mareen ee way imanayaan. May dhicin arrintii. Gurigii baan imid, telefoonkii gabadheeda weyn baan ku celceliyey. Aduu 7-dii habeenimo waqti ku dhow bay iga qaaday. Wax kale may odhan, waxay ku tiri: "Aabo, isdeji, fadhiiso, emailkan kuu soo diray akhri." Emailkii waan akhriyey. Af Norwejigu ku qoran yahay, af Norwejigayguna aad buu fiican yahay, alxamdulilah, oo dee ma xuma, waan fahmay, laakiinse waan isdiidsiiyey. Waxaana igu noqday shock oo waa wax aan dhici karin. Wiilkayga markaa labada gabdhood u dhexeeyo ayaan u yeedhay. Waxaan ku dhaha: "Bal akhri." Waxaan hoos mu akrino, kor buu akriyay. Marka waxaan ka qaranayaa xaaskayga ag fadhido le: "War waa maxay, war waa maxay?" Ayaan diidanay inaan u sheego. Kor buu hadlay, kor baan u sheegay. Waa halkay ka bilaabantay baan odhan karaa macnihii shoogga markaa reer ahaan, qoys ahaan nagu dhacay. Taladii way nagu baahday. Telefoonkii baan qaatay. Waxay noqotay inaan markaa aan ku celiyo gabdhahaygii, aada iyo aada ula hadlo, aan ku idhaahdo: "Aabbo, meel alla meeshaa doontaan joogo, waan idinka daba imanayaa. Gaarigan shidaal kusoo shubanaya, haddii gaarigu idin soo gaari karayo, haddii ay diyaarad idinku soo gaari karayo, diyaarad baan soo qaadanaya. Halkaad joogtaan jooga, anaa idinku imanaya." Jawaabta waxay noqotay: "Nooguma iman karaysid meeshaan joogno." Waayo 6-dii aroornimay baxeen, Turkigaabay sii marayaanba. Markaa waxaanu go'aansanay qoys ahaan inaan markaa la xidhiidhno booliskii Norway oo aanu wargelino oo aanu u sheegno wixii dhacay. Booliskii Norway waxay ku qoreen gul lapp waxaan idhahdaan ama warqad yaroo jaalaaba lagu qoray. Waxaa lagu duldhejiyey shaarmo muxuaha daatadii booliska. Halkii lagama soo qaadin, waanay ka dhacday.
Soomaali fara badan ama ehel fara badan ama dad fara badan oo nala soo xidhiira way nagu canaanteen, maxaad ugu sheegteen booliska ugu sheegteen? Laakiin waxay ka marka inta badan gabayayaanan waxyaabahan dadka ugu jawaabo marka lale, maxaad waxaa u yeeli weydeed, maxaad waxaa u yeesheed, waxaa u yeeli weydeed, qofka waxaan ku dhahdaa dee lamaa taagnayn. Marka qofka markay tala ku soo ku habsato isaga markaa sida la habboonaato buu qofku yeelaa. Kol haddii aanu qofkii aanad ag taagnayn oo aanad lahayn sidanaa habboon iyo oonad tala ku biirinaynin, qofku markaa uu taagan yahay waxa ku dhaca shaksiyan isagu siduu markaa go'aan dan moodo ayuu qofka bini aadamka yeelaa. Marka anagu qoys ahaan waxaan dan moodnay inaan markaa booliska la hadalo. Waxaa caawa yani farxad weyni ah oo inaan sharafnaya inaan halkan ka sheego ehel iyo qaraabo iyo wada dhalashada Soomaalinimada iyo diinta intaba iyaga oo xeerinaya ummaddii Soomaaliyeed dhammaantii intiina garanaysay ee magacayaga garanaysay, lab iyo dhadig, weliba dumarku hawsii bataane, waxa ay nala garab joogsadeen hiil iyo hooba. Waxaan is ogaanay inaanu nahay macnii qoys sumcad wanaagsan ku leh bulshada Soomaaliyeed, sida naloola soo xidhiidhay, sida naloo tacsiyadeeyey. Tacsina maaha, waa tacsi si kale ah, waayo qofku markuu kaa dhinto, waa muslim baynu, iimaan baynana, waad ka samirtaayo. Qofka haddaa kaa dhinto wuu dhintay, laakiin qof aan kaana dhiman kuuna nooleen oo yani waa xaalad aada u adag. Waxaa kaloo aan munaasabadda doonaya aad iyo aad uga mahad celiyo oon meel kastana ka idhaahda xaaskayga Sahra, oo run ahaantii ah qof aada iyo aad u adag oo iimaan leh oo yacni la-aanteed aanaan ka dabaalan karna waxaan dhibaatada nagu dhacday. Maan ahaadeen aabba adag, maan ahaadeen aabba dhiirada, maan ahaadeen aabbo ku tallaabsada tallaabooyinkii aan qaaday haddii aanan haysan oori adag oo i garab taagan oo aan isku soo xoorintii ehelkii iyo qaraabadayadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee wanaagsaneyd ee nala soo xidhiidhay markaan isu geynay ee hiil iyo hooba lahayd, oo markiiba ay bilaabantay in dhaqaale la ururiyo oo naloo soo shubo deg dega, waxa ay aan ogaansan inaan horta bal hablahaygaan ka daba tago. Waan ka daba baxay. Jidkii markaa u dambeeyey uu inankaygu sheegay inay waa adduunyadu waa digital moogta, halkaasi Facebook kaga jireen, halkaasi kaga jireen, halkaasi kaga jireen, waxay kaga jireen bahasha meesha la dhahdo Istanbul, waxay kaga jireen meel la dhahdo Adana, kadibna Hatay. Jidkii ay mareen baan anu tigirkii aan ku goostay, waanan maray. Waxyaabaha aan la kulmay waxaa kamid a, waxaan maqli jiray gulufowdha ku siman. Tan waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Waxaan tegay dal aan af Carabi lagaga hadal oo afka aan aqaanay af Soomaaliga ilara ee sida afkayga hooyo kale aan u aqaano oon aada ugu fiicanahay, cid taqaano ma jirto. Ingiriisi fiican ma yaqaanaan, Ingiriisiga ma xuma, aada buu fiican yahay. Dadku Ingiriisi ma yaqaanaan, af Carabi ma yaqaanaan. Waxa quray kugula hadlaya waa ummad aada u qab weyn, Turki unbay kugula hadlayaan. Dhibaatada horeysa horta taasay noqotay inaan hortaba dadkiiba communicationkii dad bini aadamkii aan dhex tegayba inaan ku dhex noqdo un qof xiddi ka soo dhacay oo kale. Tagsiidaan helay markaa caawiya dadka Khaliijka kasoo tumashada taga, qaadqaado oo af Carabiga yaqaana laakiin aan qorin, af Carabigiisuna aada u fiican yahay run ahaantii. Waxaa kaloo aan munaasabadda doonay inaan aad iyo aad uga mahad noqon halkana ka sheegaya xildhibaanka Soomaaliyeed Baashe oo ugu horreeyey yani dadkii sida xaddaafka ah aan waxba hagranin, hiil iyo hobayla garab taagnaa, maalin kastana ila socday, iguna xidhay, tallaabo tallaabo ila socday hadba meeshaan marayo, isla markaana igu xidhay qof yacni bini aadamku kuu kala qiimo badan yahay, nin lawyer advocata oo la yidhahdo Guy Lipistad, oo isagu isdiray, dadnima dirtay, aabbanima dirtay, oo intuu ila soo xidhiiray igu yidhi, "Waxaan doonaya inaan si free villia kuugu noqdo advocaat ee raallima ka tahay?" Marka runta markaan sheego, baahidan u qabo advocaat maan garanaynin, wuxuu kaalintuu ii geli doono maan garanaynin. Anigu waan isku dhex qasnaa, magaalo weyn baan joogaa, magaaladan joogana gabdhahayg baa joogaa. Problemka kale ay haysta waxay tahay magaaladan joogo isku magaalaan joognaa aniga gabdhahayga Turkiga.
Maalin kasta waxaan tagaa meesha booliska, haddana waxaan la soo hadlay booliskii Sandvika. Booliska Turkigu waxay igu yidhaahdeen, dumar halkan jooga, gabdhaha halkan jooga anagu ma soo qaban karnee, waa inaanu ka helnaa booliska Norway inayna egmadaan ama na dirtaan oo idhaahdaan hawshaa noo gala. Booliska Norway ma soo hadlaan haba yaraatee. Waxay noqotay inaan ka dhexeeyo markaa booliskii Norway, booliskii Norwayna la hadlo, kuwii Turkigana u tago. Ugu dambeyntii usbuuc kadib bay soo hadleen oo ay soo bixiyeen, macni fasxii soo bixiyeen. Fasxii markay soo bixiyeen, way raaceen nimankii booliskii Turkiga, way raaceen. Waxay ii geeyeen, maxaa la dhahaa, sar dheer oo 12 dabaq ah. Waxay igu yidhahdeen, shalay galabtii bay gabdhaha joogeen dabaqa afraad, laylaheedka ayay ku jireen, saakaana ka kaleheen. Maalin ka hor hadday noo soo sheegi lahaayeen, bay yidhahdeen, dowladda Norway waanu qaban lahayn. Waayo fara badan oo adag iyo mid aan adkaansho lagu tilmaami karo waan soo maray, laakiin maalintaasi sidaan u cadhooday ma garan karo inuu nolosha ii soo martay mid lamidii. Aad baan u cadhooday, systemkaan u cadhooday, yacni aad baan u cadhooday, sababtoo ah anigoo intaas soo socday oo gabdhahaygana intan isku jirno, halkan halkay degan yihiin halkaan degan yihiin waxa u dhexeeya waxay noqon kartaa halkan iyo Majorstua oo kale, ma kala fogin. Waan mari jiray meesha maalin kasta oo yani dareen kale oo beer aabanimo waxba meesha waan mari jiray, laakiin dee ima odhan karo dareenkay aabanimo halkan hablaaga ku jiraan, ima odhan karo, iyaguna ma soo baxayaan. 3 cisho waan duunsanaa, maan hadal, cid lamaan hadal, xaaskayga lamaan soo hadal, cidna lama hadal. 3 cisho out baan noqday, out of, maxaa la waa idaacaddeedu way ka baxday. Markii dambaan soo noqday, ninkii tagsiilaha baan raadsaday. Waxaan go'aansaday inaan Suuriya galo. May ogoleen xaaskaygu, aad bay u diiday, laakiin aniga waxa ay siin waayey inaan halkaa ka soo noqday, raganimadeedu siin weyday. Waxaan kol haddaad halkan ba timid, had iminkana ay galeen, wuxuun baa yidhi haddaad ka daba gasho malaha waad gaaraysaa. Ninkii tagsiilaha baa wuxuu igu xiray niman muharibiina oo dadka meesha geeya. Shan waalid, laba aabbo iyo saddex waxaan ku tilmaamo garanay aaduu carruurta adeero ah oo hooyooyinkood qaba ayaan isku soo taagnay xuduudda. Waa maalintan ogaaday in ay aada u kala duwan yihiin beerka iyo aabbanimadan, ama adoo ilmo lasoo korsaday iyo ilmo aad wax kale u tahay iyo inay aada u kala duwan tahay aabbanimadu. Waa maalintan ogaaday. Labaanu aabbayaan nahay markaa, saddexna waxa ay qabaan hooyooyinka ilmaha halkan galay. Cismaan Gaab baa la dhahdaa, waa nin reer Gothenburg, ilaa maantaan saaxiibanay, waa nin gaaban oo hilboon oo reer Puntlandna. Xuduuddii baanu soo taagnay, wax halaaga baana looga sheekeeyey. Waxaana lagu yidhi kilomitr iyo bar baad ordaysaan, god baad ku dhacaysaan, godkaa markaad ka baxdaan silig baa imanaya, siliga meel quraa laga baxaa, waa inaad raadsataan, waa inaad heshaan siliga. Markaad ka baxdaan rasaas baa idinku bilaabmaysaa, rasaastaasi kilomitr iyo bar bay idin haysanaysaa. Wax dee aan caqliga gelin baa naloo sheegay. Saddexdii nin dib bay u baxeen.
Aan carruurta dhalin.
Aan carruurta dhalin. Isma wiyaag taagan yihin. Marka anugu marka horeba go-aan baan gaadhin waan inaan galo, waayo waxaan xataa sidii adoo ku dhintay xataa la qaatigaa waxbad buu kugu dhacday. Cismaan baan eegay, waad mahadsantahay. Cismaan baan eegay, raganimadu waa cajiib. Waxaan ku dhaha, Cismaanow, waxaa la sheegay waan jiilayaaye, maxaa kaa go-an? Qosol intuu dhaco kula xaggaa u kacay, kula xag u dhacay, buri waan isbaranay moogta. Markaasuu wargabi ayaa caloobi guriga guri xaggeen ku hadha, waaba ilmahaygii. Sidii baanu ku wada galay, godkii baanu ku dhacnay, godkii baanu ka Waa hadheen saddexdii, tallaabadii buu qaaday.
Saddexdii ma hadheen?
Labadayda baa orodnay, godkii baanu ku dhacnay. Waa dumarkaan u sheegayaa, aabayaasha dambe iska ilaaliya. Maya, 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 aabaha ilmaha dhalay unbaa muhiima.
Hadday joogaan.
Waa muhiim, waa muhiim. Ma geli karo meel oo aabba galay, ma geli karo qof, ma geli karo. Waanu ku dhacnay meesha, waanu ku dhacnay. Markaanu ku dhacnay baanu ka bixi kari weyn, anigiina ma gaari karayo, Cismaanna qaadi kari maayo, waa nin aada u culus. Jarkii baanu kolba dhinac u oranay. Markii dambe ku war heedhe, sidan xal maahee.
Markaan kaa dhex galnay, godka muxuu magad dadka loo
Godku waa 3 mitir, Iyo 3 mitir iyo taraje dheer weynsaa xuduudoo dhan ku taxan. Marka kudhicidiisaaba halkaas ku go-aysa marka hore, kabixiduna ma jiro, adagta bixiduna. Lug baan u dhigay oo ijibi gaadhay, lugtiibuu ayuu qabsaday, haddana gacanta adu wuu baxay. Nin xoog badan buu ahaa, intuu soo beerka i jiifsaday uu gacanta gebigii wuu soo qaaday, halkan soo dhigay. Meeshaanu ka baxnay. Haddana siligii bay noqotay inaanu hello meeshii dee la sheegay ee bannaanayd. Tii baa dhib nagu noqotay, waanu helay. Markaanu helay war waxaan halkan kasii qaatay waxay si maaqaan dee jabkii hore waxay ahayd mooyaane, kabahan qadha la idhahda ee militariga oo kale ayaa marka hore waanu iska sitay. Markaa hadduu xataa ku qabsado way ku raacraacaya kabahaasi. Cismaan wuxuu sitay kabihii caadiga ahaa, Cismaan bay kabihii kala hadhay, meeshiina lug buu la galay. Sidaa markuu lugta ula galeen, gacanta qabteen, caawinaya, ayaa rasaastina nagu bilaabantay. Rasaastu taarkay ku dhacaysaa, dhac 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 dhac, olol waxaana bixinaysaa alaa wax rasaas arkay ninkaas ayda ku jireen, dab bay bixinaysaa. Aduu waxaan isla rafaadnaba, waanu ka baxnay, waan jiiday meeshii beerkaanu ku sugnay. Intaan way nagu socotaa oo hareerahayga tu ifta iyo tu aan ifin. Rasaasta ta habeenkii ta iftaa waxba kuma yeeshee, ta aan ifin baa ka daran, waayo ta aan ifini waa dhagax socdaa, dhaawaceeduna wuxun yahay. Aduu waanu ka baxnay. Markaanu ka baxnay, nimankii xagga kale nagu sugay suulinta waxay nala sugayaan koofiyadahan ay xidhan yihiin, aad aragtay mayaane de YouTubeyada ee wejiga la xidhay, indhaho quri soo jeedaan ay nala sugayaan. Tii bay nala boobeen, haddana tii baanu ka dagaalamay. Cismaan isagu nafta way ka baxsanto, geed buu ku dhacay oo naqasku wuu ka soo bixi balaayba, anna ma dhaamo. Nimankii baanu islayna haddana, waa ninka ka daaya bahashan aad ku wadaan. Adu waanu isugnay, waa naloo xiray, waxa naloo dhiibo qori qori akaya iyo booshkiisi. Cismaan wuu yaabay, war weliga ma qaadin buri, waxan maxaa laga markaasaa wuri halkan haddaad joogto waa saa saacadda waa lagama maarmaan, waa inaad qaadato. Waan xidhanay. Cismaan baan qoriga ka qaaday, waan kulgareeyey, waan riday, kaygana waan riday, waan isqabsanay haddana nimankii. Markaas kuwana askari baan ahayo, qori aan dhacayn anu inaan qaato ma rabo, waa inaan ogaadaa waxaan qaatay wuxuu yahay. Waan israacnay, waxa baabuur baa nalagu qaaday magaaladii ayna geynayeen oo xabaddu har beeshay baan haddana galnay. Waa magaalada xuduudda u dhow. Magaaladii markaanu galnay ayaan ninkii weydiin kur ma maxay waxaan meesha maxaa ka dhacaya? Markaas mooyaan iminka markaan ka nimid nabad bay ahayd. Laba group baa isku xanaaqay, waa labadii group baa isleenaya. Markaasaan ku anu maxaa sameeyaa marka? Markaas xabadun haridina iska fadhiiso oo iska sugo. Aduu xabad baa dintay. Dhibaatada Cismaan weyga nasiib badnaa, Ilaahay ha u gargaaray. Gabadhiisii wuxuu ugu tegay dhakhtarka ugu horreeya ee magaalada ku yaala ayuu ugu dhex tegay. 10 baanu kaga qaban kari weynay. Waa aabba Soomaaliyeed len markuu wuu siisiyey, markuu inantiisi arkay ay aaba aaba soo tiri, wuu xanaaqay, wuxuu damcay inuu dilo, waanu ka qabanay. Wuxuu ahaa markuu waxaana soo maray ma jabay, dhakhtarkii horreeyey baabay naras ka tahay waay ay dhaawacinaysaa. Nasiibna uu lahaayo, iyadu waxay ahayd qolada la idhaha Jabhatu Nusra. Jabhatu Nusrana ma adadka sida qoladan Daacish maaha, oo haddii yani wax badan bay ku dhaamaan, waa isla qaacide, laakiin wax bay dhaamaan, wax badan bay ku dhaamaan, way ku maqlayaan calaaqal oo diiniyan baad xataa wada doodi karaysaa. Almuhim, antayadaan usoo noqday, Cismaan weliga nasiib badnaa, lacag baanu bixinay, ambulance baa labadoodiiba lagu qaaday waddanka, way baxeen iyagu. Ani waxay noqotay inaan markaa anigu waraysto dee oon gabdhahayga raadkoodii raaco.
Isaga markaa inantiisi uu kaxaystay weli?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wuu la soo noqday.
Wuu la soo noqday markiiba oo $300 buu bixiyo, gaari ambulance halkii ugu yimid iyadiyo ma rabo ma rabaday gurto naa, wallahi xabad buu sitaa, waa kore aanu ridina garanayno.
Jiiraysa.
Adoo iska raaca lagu qaato, way soo raacday, kamay hadhin meeshana. Dee waa dhaqan Carbeed run ahaantii, dumarku ma laha tala badan, waa lagu soo daray. Ani waxay noqotay inaan raaco nimankii. $500 wax ka badan xuduudda kalama tillaabi karaysid. Baashay ogaa 500 markaad aad kaa go'o maalintii waxaad ku nooshahay nolol ammaankaaga wax weyn waa $10 oo qoriga ah iyo $40 oo afar wiiloo gaar ah oo ku raacaya. $50-kaa waa ammaankaaga meel kastood marayso. Shidaalkana adaa qaba haddaad gaari kaxaysanaysaa, cuntaday namada cunayaana adaa qaba, laakiin cuntada aada u jaban, laakiin $50 oo joogtaa weeyaan. Toddobaad wax ka badan kuma jiri kartid gudaha meeshana, layskuma naxayo. Markay lacagtu kaa dhamaato waa lagu yeerayaa, halkii baa lagu tusaya xabadii balaayadu ka dhacaysa, bax baa lagu leeyay, talow soo qaad.
Waxba yaan hadal ku daalina, shan jeer baan meeshii ka tallaabay si aan usoo qaado lacag. Xawaaladina ma jirto, waa inaad mini bankii tagto Turkiga, aada soo qaado, xabadda jiidho, xabadda soo jiidho, labada jeer bana halis baad ku jirtaa. Shan jeer markaan tallaabay ayaa bini aadamku isku mid maaha. Nin korneyla oo ninkan muharibkay tallaabiye ah ayaan aroor kasta shaah baan wada cabnaa. Oday waa oday weyn oo korneel ahaayoo pensioniste ka noqday ciidamada cirka Suuriya. Shaah baan wada cabnaa. Odaygu markaa sigaar ay laabaanoo qofkii garanaya garanaya, bahal tubaako abubandiiro la odhan jiray, laba meelood oo qura adduunyada laga cabo, dhulka Canfarta ku nooshahay iyo beeraleyda waxaa cabo Faransiiska, abubandiira la yidhahdaa. Haddii halkan lagu sidaa waynu ka baxaynaa guriga. Kaasuu ii laabaa qasaba, indhaha ay casaada. Odaygii baa markii dambe waana ka qaadaa, waa ixtiraam. Markaasaa shahna uu siiyaayo. Odaygii baa maalintii dambe intuu 5ta aroornimo kacaa, cagaf buu leeyahay oo beertiisuusu ka soo shaqeeya, wuu soo noqdaa moogtay. Odayga waxay arkay aroortii dambe aniga oo shandadii dhabarkii wax aan xirxiranayo oo dee orodkii aan waa gasariiriba. Markan dambe orodku wuxuu ii noqday baba iska caadi. Ayuu buri, "Halkaad ku wadan, Abu Xasan?" Markaasaa lagu uri, "Dee lacag bus doonaya." Wuu xanaaqay. "Miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan bini aadam ahayn? Ma aabbahan dhibaataysan baad ka faa'idaysanaysaan dhibaatadiis ood maalaysaan sidii neef xoolaa? Maanta laga bilaabo waa inankaygii. Qorigaasoo aan umelihaa anaa siiyey, rasaasta hadday ka maratana anaa jeebkayga ka siinaya. Walaa waxbaa la weydiiya, gurigaasu wax ka cunaya, gurigaasu seexanaya, afartaa inanan adeer ka wahayn way ilaalinaya." Maalintii bay igu dambeysay lacagta Suuriya dhexdeeda iga baxda.
Maasha Allah.
14 jeerna waan galo, waan kasoo baxay. Waxaanay noqdeen qoyskii qoys ka mid ah qoysaska yani aan aadka ugu dhaato ilaa imika ee aan daqiiqad daqiiqad halka haddan joogo xataa aanu ku leenahay contactiga leenahay. Markii dambana waan ka gudbay orodkii iyo tallaabadiio waxay gaareen inay lacag bixiyaan, $1000 siiyaan gaarka, $1000 bay gaarka siinayaan, saacad baa la siinaya, waxay doonaan tallaabinayaan muharimiintoo dhami. Marka inay qoyskii igu daraan anigana saacaddii ay dadku tallaabayaan, "Abu Xasan, ha istana hunaak," qola xaggaasna shaah ku yara cabaa. Saacadda markay gaadho, godkii aan ku dhacay iyo rasaastii iyo wixii oo dhan wuu isbedeleen, anoo daansho daanshoonaya inaan kolla sii tallaabo, kolla soo tallaabo. Almuhim, markaan soo wareegay wareegay, waxa ay la soo hadleen gabdhahayga hooyadood. Hooyadood waxay ku tiri, "Aabihin wuu soo galay Suuriya." Nambarkaygii bay siisay, way la soo hadleen. "Xaggeed joogtaan?" baan kura, "Ma garanayna," bay dhahaan. Markaasaan ku ihi, "Haddaba anaa garanaya halkan jooga, magaalada Adma leedha baan joogaay, iigu yimaada." Iyo waayahay. 3 shay qaadatay intay iigu yimanayeen. Way yimaadeen, galab bay yimaadeen. Ana qoladii waa inaad qolo dhabarka saartaa mar kasta. Markaan wada maray dhammaantood in lagu aw tawxiid, Axraar Shaam, maxay balaaya Shaam, wixii oo dhan soo wada maray, qolada markaa igu yara dabac wanaagsanayd ee igu yara ilka qaboobay dhan walba waxay noqdeen nimanka la idhahdo Jabhat Nusra, oo aada iigu wanaagsanaa aniga run ahaantii, Suuriyiinna u badnaa. Waxaana jeclaa markaa ka qaro shacbiga reer Suuriya waa shacab goba, waa shacab aad iyo aad u martigelin fiican. Balaaya ku dhacday mooyaane, waa shacab aada u tayadiisu aada u sarreyso. Waxa qoladii gabdhaha Daacish wadatay waxaa isku dhacay qoladii Jabhat Nusra ee aniga xaggayga ka socotay. Xabad isweydaarsi baa dhacday, rasaas baa la isweydaarsaday. Waxaa ku dhaawacantay gabadhayda yareed baa ku dhaawacantay halkaa adinka midigta hoose ka dhaawacantay. Maxkamaddii baanu isla gallay. Maxkamaddii markaan isla gallay, diinta Islaamka waxaan kasoo baxay Kuliyat Luqa wal Adab, jaamacad Sacuudiga ku taala. Jaamacadaha Sacuudiga ku yaalaana diintu waa manhajkay kamid tahay, oo inkastoo aanu qofku takhasus ku ahayn haddana waxbuu ka bartaa. Nimankii markaa waxaanu ku doodnay qaabka ay sharciyan diintu waxay ka qabto gabadh ugub oo iyadoon aabaheed iyo hooyadeed ka soo fasax qaadan, ama aabaheedba matalan ka soo fasax qaadan, safarka intaa leeg gashay, inay waxay diintu ka qabto. Nin Tunisiyahoo aanu aada u wada doodnay ayaa wuxuu iga ogolaaday in ay sharci darro tahay, gabdhahaagina baraan ku siinaynaa ee nagu soo noqo. Tii yareeda dhaawacday baan dhakhtarkii ugu tegay, waa la ii diiday. Galabtii dambaan halkii kusoo noqday, ninkiiba waa la bedelay. Qaadigii ii xukumay inaan gabdhahayga dee ay kaxaysan karo diiniyan ay tahay, anaa dee weliya amrigoodii una socda una baahan.
Inay macnaha gabdhaha raacay ayaa la bedelay ninkii, nin kalaa meesha la dhigay. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Niyow, waxaanu xog ku haynaa," meel uu ka helay ma garanayo, "waxaanu xog ku haynaa," buu yidhi, "inaad mujaahida SNM inaad ahayd." Haye, aanu leeyahay meel uu ka keena ma garanayo. "Waxaanu xog ku haynaa tababarkaaga u dambeeyey inaad shiishka ku fiicnayd. Markaa imika nin weyn baa tahay, nooma dagaalami karsid. Ee ka warran haddaad dhalinyaro noo tababarto, annaga naga mid noqoto, gabdhahaagana kuu keeno, guri ku sino, islaam xaasna kuu dhisno?" Madaxaan waxaan xasuustay nin remiya oo lagu xukumay isagoo safar oo Jabuuti soo galay, lagu xukumay 6 bilood, oo la yidhi 6 bilood baa lagu xukumay. Oo yidhi, "6da bilood maxaan qabanayaa?" Meel baa lagu hayaa. Yidhi, Waa kale ma haleele, Ciisaha faraha badane meesha fadhiya mid haleele ka soo qabsado meel dhigta." Bui, "Aniga awr baa geed igu xiran." Tii baan ayaan xasuustay. Marka waxaan war aniga awr baa geed igu xidhane, intaa halkaa ka soo duuray oon gabdhahayga ka daba imid, iminka ciidan tababar nin haleelaya maihi baan kuriye, ma igu daraysaan gabdhahayga mise horta bal aan la kulmaa gabdhahayga? Mid baa la ii fasaxay meel xagga dambe iyadoo joogta taweyn. Buugan aan qornay bay kamid tahay, waan iman doonaa buuggana, raalliga hada. 5 minute baan la kulmay gabadheeda weyn oo iyadana laba qori halkaa lagaga hayo, anigana laba qori halkaa lagaga hayo. Mararka qaarkood waa iska dabiici weeyaan, waa wax abuura oo aynu lab iyo dhadig ku kala duwannahay. Oo Maxamuud ahaan ma yahi aanu dadka dumarka yeesa ma yahi ama dumarka cadaadiya. Waa wax abuur ahaan baynu u kala duwannahay. Waqti halkii aan nagu taagno 5 minute, خمسة، أربعة، ثلاثة، اثنين، واحد lahayo ay hooyadeed soo hadashay: "Waar gabdhihii ma haysaa?" Waa waxbay la joogta tii weyne. "Ii dhiib." Waan u dhiibay, waa la ooyey. Minidada intoodii badneed oohin bay nagaga dhamaadeen. Aniga halkanaa taagan, laba qoraa lagu haya, iyadii laba qoraa lagu haya. Inay hadashaan rabaa, inaan isdhaanaan rabaa. Shantan minid waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano, macnaha inaan wada hadallo. Wada hadalka wuxuu ku dhamaaday canaana maaha, wada waa wax dabiiciya. Almuhim, waxaa dhacday markaa in markay dhacday waana la kala geeyey. Dhegta ii saartay. Markaa waxa ay dhegta ii saartay oo waxaan rabay inaanay buugga kusoo bixin oo waan u diiday gabadha qoraaga inay qorto. Waxay dhegta ii saartay af Norweji: "Pappa, redd oss om du kan, hvis du kan ikke, gå tilbake til de andre." Aabo, noo yani na badbaadi haddaad na badbaadin karayso, haddaanad na badbaadin karayna kuwii kale orda u noqo. Marka waa hadal geesinimo leh run ahaantii oo aan yani ku hayo qalbigayga run ahaantii, oo aada u adag wey, hadal macaan oo echo ku leh, soo noqnoqonaya, maskaxdeeda kasoo noqnoqonaya weyaan. Waxa ay noqotay inaan waana la kala geeyey. Habeenkii sidii haddana lagu ku kala tagnay. Waa lai ballan qaaday, waxa lagu yiri, "Berri, berri kaal, berri aan ku raacinayna gabdhahaaga." Berridii markii laysoo aan meesha yimid, waxaan la yidhaahdo, maxaa la dhahdaa, maaga filsa ama caloosha markuu qofku walaac fara badan iyo walbahaar baa qabsaday. Nimankii saaxiibadii la socday waxaan ku nimanka waxay nagu dhahday, "Qoryaha halkaas soo dhiga." Waxaan ku dhahay, "Qorigayga ma dhigayo." Waayo markiiba markaan Suuriya kasoo tallaabayba maskaxdayda way rogmatay. Waxay u rogmatay qaabkii askarinimo, inaan la saaxiibahay qorigayga, inaan la saaxiibahay qorigaygu eheli yahay, macnaheedu dee nafteeda ilaalinayo. Marka in la iga reebo qorigii waxay u noqoto wax adag. Laakiin nimankii way dhiirigeliyeen, waxay dhahdeen, "War anagu Jabhatu Nusra noo, annaga magaalada haysanay, cidina waxba kaa qaadi maysanay, iska dhig qorigo." Qorigii booshki baana laga dhigay. In yar markaanu fadhinay, shaahi waxaan la siyaa lagu yidhi, "Abu Xasan, soo kacdo, gabdhahaaga baa lagu guddoonsiinaya." Anoo dhaqaaq joogsanaya raaca leh ay igu dhahdeen, "May orod." Waan baxnay. Xagga dambe 15 nin baa qori dabadii la boobay. Koomaa la geliyey, gaari baa laygu qaaday. Waxaan kusoo baraarugay waxyaabaha aan doono inaan ummadda aan la qaybsado weeyaan, waayo aragnimada aan doonaya inaan la qaybsado dadka. Marka macni lagu tilmaamo dadkaas inay dad muslima yihiin, marka lagu tilmaamo inay yihiin dad jihaad ku jira, marka lagu tilmaamo ay isku tilmaamaan iyagu inay yihiin dad diinta Islaamka u dagaalamaya. Ilaa Haddaba aan idinka sheekaynayo wax intaa ka duwan oo tilmaanahoo iga muuqdo ama gaalnimo iga muuqata ama wax iga muuqdaa ma jiraan. Halka ay igeliyeenna dadka doofaarada dhaqdaa may gashadeen qol yar oo mitir iyo mitira oo qoyan, kaadidu halkaa gaadhayso, oo yacni aanad doofaar ku xidhateen, inkastoo dee doofaarku wax Ilaahay abuurta yahay, laakiin aduu qof meel ugu xun adugu ayaan kusoo baraarugay anoo wada dhiiga. Intii aan meeshaa ku jirayna tiraba toddoba qof ayaa la ii keenay oo isla habeenka ku xigaba la gowracayay. Anigana ilaa toddoba jeer baa midida lay duldhigay. Waxyaabaha igu dhibta badnaa ee soo maray waxaa ka mid ahaa in hortaada lagu garaaco 80 jir, in hortaada lagu garaaco 13 jir ayaa ugu dhib badan, in hortaada lagu garaaco inan oo lagu hor torture gareeyo oo laguguna qasbo inaad daawato. Waa waxyaabaha waxyaaba kaloo fara badan oo aanan dee yani qalbigu aanu qaadan karinna waan soo maray. Nasiibkayga si mucjisaa baan markii dambe aan uga soo baxsaday. Anigoo nin waxay go'aansadeen inay qaadaan i dilaan. Markaa mid Liibiyaan hoo i waday baan ku yidhi, katiinadu aad bay haysaa, iga yaro fur. Wuu iga furay. Kii baanu qorigii isku qabsanay. Qorigii markaan isku qabsanayna kuwii kaleana rasaaseeyey. Rasaastii aniga Ilaahay uu idhaafiyo, kii aanu ishaysanay bay ku dhacday rasaasta, boodada kaga dhacday. Ninkii baan markaa qorigii ka qaatay, kuwii kale markaa aan kula dagaalamay, sidii baan kaga baxsaday aniga oo raadinaya. Markaa maskaxdeeda waxaa ku jira uun xabadi ha kugu dhacday, yaan lagu gowracin. Waayo waxaa ugu naxdinta badan ee qofka bini aadamka aan oran kara aniga hortay soo maray, waa laga yaabaa in dad dhibaato ka badan soo marti jira, waa shanta aroornimiyo mindi qabo oo qoorta lagaa saaro oo lagu leeyahay shahaado. Waa wax yacni aada u qalafsan run ahaantii. Marka waxaa maskaxdayda ku jiray xabadi ha kugu dhacdee, yaan ayaro si neef la gowracayo birta lagu marin. Sidii baan kaga soo baxsaday anigoo aada u dhaawacan. Sidii baan kusoo baxay. Bil ugu yaraan waxaan ku jiray Turkiga, waxoogaa baan ku jiray, toddobaad baan ku jiray. Kadibna waan soo baxay. Halka markaan imid waxoogaa baan iyadana aduu ilaa bil waxaan ahaa nooc min iska adu naafaan ahaa, waan dhibaataysnaa, aad baan tabaalaysnaa. Intii ka dambeysay waxaan bilaabay inaan la qaybsado waalidiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda waddankan ku dhaqan, dhibaataday soo martay, waayo aragnimaday soo martay iyo waxyaabo fara badan oo lagama maarmaan u ah si aanay ugu dhicin waxaa nagu dhacay inaanay waalidiin kale ku dhicin. Waxyaabo fara badan baa la tilmaamaa, la yidhaahdaa ilmaha tallaabay tegey waa ilmo nolosha ka dhacay, ilmaha tegey waa ilmo darooga marka hore ku jiray, ilmaha tegey waa ilmo maxaa la faldambeeyeedyo fara badan ku dhacay oo le caynka. Anigu waalidiinta kale iyo ilmaha kale ee meeshaa tegey waxaan ka sheegaa waa been, laakiin anigu labadeeda gabdhood baan ka hadli karaa. Labadeeda gabdhood yacni dadkii yaqaanayna wayna yaqaaneen, si gaara hoose noo yaqaanay, may ahayn waxaa lagu tilmaamay iyo wax u dhow toona. Gabdho iskoolkooda ka adag bay ahaayeen, waxbarashadooda ka adag, xag diineed iyo xag iyo maadiyadeedba. Qoys ahaana waalidiinta Soomaaliyeed way isku tuurtuuraan, ama hooyada wax dayacday baa la ama aabbaha wax dayacay. Marka waa ilmaha kale ee maqan waxba kama sheegi karaan anigu, laakiinse annaga ahaan haddaan qoyskayga dib ugu soo noqdo, ma anaan u yaraysan inaanu noqono aabbe iyo hooyo usoo jeeda ilmahooda. Laakiin su-aasha aad weydiin kartaan waxa weeyaan, sidee u dhacday haddaba? Dadkii yaqaanay way yaqaaneen, waxay igu yaqaaneen anigoo had iyo goor hablahayga sita. Qofka bini aadamka ah ee ugu shooga badnaa ee ay arrintani kediska ku noqotayna waa aniga kow, sababtoo ah aniga iyo gabdhahaygu waxa aanu ahayn dadka dad isugu dhow. Waxaanay hooyadood u sheegin ba aniga igala tashan jireen, meel aanay tegin oo aanan u qaadina may jirin. Yacni waxaan la ahaa aad baan isugu dhowey. Marka waxay noqon aniga lafteeda igu noqotay shock, sidee lagaaga hoos qaatay gabdhahaagii? Marka waxaan idiin sheegayaa in farshaxanka nimankan wax duubsanaya uu aada u tayadiis u sarreyso, aada isugu xidhan yihiin, qaabka ay wax u maskaxda uga bedelaan carruurtana uu yahay qaab aada u farshaxan sarreeya. Waxyaabaha ay ugu sheekeeyaan carruurteenna halkan iyo waxa yaalla Suuriyana aada bay u kala fog yihiin. Suuriya waxaan ugu tegay 17 guruub oo 17 koo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh.
Oo 17 qoys gowracaya oon qolana qolo bixinay. Mar dhow baan qolo uga sheekeynayay, waxay ugu naxdin badneed markaan anigoo sitaa bahashii Jabhatu Nusra oo ku socda Liwaa Tawxiid, uuna inaga soo daba orday, uu yiri: "War bahashi iska fur." Maxaa dhacay? Uu yihi halkaasu soo nin qori diirada haysta halkaas soo taaganoo Jabhatu Nusra markuu ka arko halkaa labada indhood dhexdoodu kaa tooganaya. Oo maxaa sameeyaa? Tii kaloo jeebka ka soo saaray, tan Liwaa Tawxiid xidho. Waayo iyaga laftooda markay isku taltallaabayaan bay dadka shacbiga caadiga waa inaad qaadataa hadba qolada kale waxooda moogta. Marka horta meesha waa meel sidaasiya. Carruurteena Bashaar baa lala dagaalamaya iyo muslimiin baa la dhibiyo, dumar muslimaa la kufsaday bay waxaas yidhahdaan. Iyagaa dumarka kala qaada dhexdooda oo isku haysta inuu kani murtad yahay, maadaama uu murtad yahayna ooradiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisuba inay xalaal yihiin u haysta. Marka iyagaa isxalaashanayaba dhexdooda ee waxay carruurteena ugu sheekeynayaan maaha. Waxaana jeclaanaya in arrintaasi dhalinyarada dhexdeeda aada looga wacyigeliyo oo aan dhalinyarada lagu hodin. Nimanka caruuraha hodayaana inta badan waa wadaadada sharciyiinta la yidhahda netka ka muxaadareeya ee ay moodno inay carruurteena ay wanaag u sheegayaan. Intooda badan wanaag uma wada sheegayaan. Anigu farta kuma fiiqayo masaajid, farta kuma fiiqayo macallin, laakiin waxa aan qabaa haddii uu macallinka iyo masaajidku xilkiisa ka soo baxo in nimankaasi dhaqdhaqaaqoodu yaraanayo. Arrintanna kagama dabaalan karno in cid la eedeeyo. Waxaynu u badannahay in markay wax dhacaan eedda cid la saaro. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 98 ummadda Soomaaliyeed hiil iyo hoo baan kala kulmay, dhiirigelin baan kala kulmay, calool adeeg baan kala kulmay, laakiin haddana lagama waayo xanaf. Ninbaa intuu nin weyno odaya ayaa intuu yimid buu igu yidhi: "War gabdhahaagu hadday shahiid bay ku noqonayaan oo hadday kuu shahiidaan way ku shafeeco qaadayaan, maxaa ku waalee kulba ku eraraya, kulba meel kaa saaraya?" Waan isbedelay run ahaantii. Waxaan ku adeer, hadalkaada tidee nin ila da'ay isagoo yidhaahdaan jeclaan lahaa baan kuri, waayo markaa waan u jawaabi lahaa baan kuri, laakiin adoo oday weyn baa tahoo dhaqan ahaan uma lihi inaan yani dee hadal qallafsanina adoo weyn ku yidhahdee, laakiin mid umaan ku odhanaya: adigu waa gabdho waad dhashay, gabdhahaaga dir, jannada ha kuu shahiidaan, laakiin aniga kuwayga ha igu odhanin way kuu shahiidayaan. Waad meen ku dhaawacay buu idhahdo. Haa, waad i dhaawacday baan ku idhi. Xaqna uma lihid inaad igu tiraahdo gabdhaha way kuu shahiidayaan. Nin kalena wuxuu intuu yimid buu igu yidhi: "Magaaladu waxay leedahay gabdhahaagu rag bay doonteen." Isna waxaan intaan aada uga xanaaqay baan ku iri: "Waxaan doonaya inaan kuu sheego, adigu hay odhanin waxay magaaladu lahayd, adigu waxaad adigu leedahay dheh. Anu adiga waan kuu jawaabi karayaa, waxaad adigu i leedahay adigu toos ii dheh, marka waan kuu jawaabi doonaa, laakiin aniga magaalada hayga keenin baan kuri. War magaalada waxay doontaa tidhahday, adigu maxaad hadalkii aad adigu i leedahay magaalada ha iga dhigin. Waxaan imika ka soo qaada baan kuri aad adigu i leedahay." Markaasuu yidhi oo dee haddaan ka soo qaado baan ku iri inaad adigu i leedahay, halkaas halkaan kugu dhufanaya baan ku iri, laakiin si hay odhanin magaalaa tidhi, waxaad adigu i leedahay dheh. Waxaan ka wadaa eeddu inta badan way fududahay inay intuu qofku iska riixo uu meel kale saaro, way fududahay. Ummadda Norwejiga la noolayna waan u sheegaa, waxaan ku idhaahdaa qaabka aynu uga hortegi karnaa waxa weeyaan inagoo isku duuban. Waalidku keligii mas-uuliyad ma qaadi karo, iskuulku keligii mas-uuliyad ma qaadi karo, booliska nimanka la idhaha PST-du mas-uuliyad ma qaadi karaan. Wax alle waxay og yihiin baaba jirinba, wax alle waxay og yihiin ayaan jirin. Waxaana iga qabtay ninkii uu Baasha ay bare Lippestad ayaa gaashaan bira nimanka iga noqday, waayo gebigooduba waxayn ahaayeenba niman aan xogba haynba, meeshaba aan xogba ka hayn. Marka dambe waxay igu qabsadeen: "Sideed adigu kollow gashaa, kollow ga soo tallowdaa? Anagu dadkaanu diranay waaba la dilay, adu se waa maxay saan fududeed meeshan un kugu noqotay sidii aad baarum tegayso?" Markaa Lippestad waa ninka miiska u garaaci jiray, odhan jiray horta wuxuu mamnuucay inuu la hadlo, inay ila hadlaan keligood. Waxaan mamnuucay inay igala hadlaan arrimaha ammaankooda iyo arrimahooda khuseeya. Ninkan gabdhihiisu maad kala hadli kartaan buu yiri. Ninkaasna derbi adag buu igu noqday oo iiga noqday nimanka. Aad iyo aad baanan Baashana ugu mahadnaqayaa, Lippestadna aan uga mahadnaqaa meel kastoo aan joogo. Waxaa markaa iyaduna aan doonaya inaan idiin tilmaamo, kolliba Waalidiinna waa tihin ama waalidiin maaganayaal baa tihin oo carruur baa idin yaryar ama dhalinyaraad tihin oo guursan doontaan oo reeraad yeelan doontaan. Carruurta halkan lagu haysto, carruurta aynu waalidiinta u nahay aynu halkan ku haynaa, hawl fara badan bay naga sugayaan. Hawsha ay naga sugayaan ee ugu horreysa waxa weeyaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta ama ummadda muslimka haysta waxa weeyaan, weliba Soomaalida, muslim kale maa, muslim kale way milmaaneen, innagaa hukumaysa saa usoo taagan oo aan milmin oo dhaqankeena iyo diinteena ku faraadagoo ceebna maaha, waa ammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku ammaanantay adduunka oo dhan. Dhibaatadayna haysta waxaan ilmaheeniba waxaan rabnaa inaynu midi dusheed marino, midi dusheed, khad yar oo midiya oo ah inuu ilmihii nolosha ka dhacana ma rabno, oo iskooladii waxaanu isagu narcotic iyo balaayo galana ma rabno. Markaynu ula cararno dhaqankii iyo diintii iyo masaajidkii iyo malcaamadii qur-aankana, balaayo kale halkan ku sugaysa. Haddaba siday xeegana xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan, balaynu falowgeed qabano. Meel kastaana waxaan ka idhahdaa, war ilmihiina masaajidka kula ogaada, malcaamadana kula ogaada, laakiin kaga warhaya. Ilmaha intaad maad baa ka siiso odhan wado malcaamadda tegaysaa odhanne, kaga warhay. Waayo ilmaha narcoticada kuu gala xataa meelahanaaba joogaayo, Groenland iyo meelahanaaba kuu marmarayaayo, goor Ilaahay kuusoo hanuuniyo waaba kuu soo noqon, wiil iyo gabadhba ku doonahaade. Laakiin ilmaha meeshaa galay male rajo badan male. Ilaahay rajadiisa lagama quustee, waa ilma aan dhimana noolayn. Waxaan filayaa waqtiguna way nagu gaaban yahay, su-aalahana waan idin fasaxayaa. Aad iyo aad baanan idinku faraxsan inaad si wanaagsan ii dhegaysataan.
Saaxiibadayda, abadayda, xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooyo. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga, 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 qalbiga xumahaygu qaban.